Daantaa galbeed iibku waa nin iyo dooqiisa, dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqa Dee iyo waryeen nimaan lahayn diintana aan caayin.
Duqaha loo sheego. Caayin.
Ammaan xaqa islaameed dafirin dad uma haystaane, dulduleelka meeshaas ku jira duqa ha loo sheego.
Maaragtay, duqaha loo sheego. Ma jiraan gabay kale uu ku muujinaya dhaliishii iyo wuxuu tabanayay?
Dareenkaygu ma ogolaa jiray. Waxaa jiray lihiin gabayo fara badan oo uu uga soo horjeestay oo markii dambe sababay in la xiro.
Gabaygii lagu xiray noo tiri bal, sababtay ku timid noo raacay.
Gabaygu waa dheer yahay, gabaygu waa dheer yahay, gabaygu waa dheer yahay, laakiin
Duqaha loo sheego Maxamed Siyaad ula jeeda soo maa tiri?
Haa, wuxuu leeyahay: haddii maanta duul qeyr qabaa dib ugu soo laabtay duqowdii iyo waxgaradkii xigmadda dowladda haaye, iyadoo dembiye galay dadan tilmaamaysa, dacwad dheer inay soo qoreen duqaha loo sheego. Duulaankii inaan ugu hormarnay daaficii Amxaarka, dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya. Wuxuu leeyahay dadkaygu waxay qayb ka ahaayeen halgankii looga soo horjeeday dowladda Etoobiya. Darajana aan ka qadsannahay duqaha loo sheego.
Oo yani darajadana lagu qadiyey oo yani haye.
Wuxuu yidhi inaan daawo iyo ceelali duurka ugu abaarnay oo doonkii oo naga tirtiray duqaha loo sheego.
abaarnay
Inaan doorashadii layga helin diiday keligeeda, dariiqna aan weli la bixin duqaha loo sheego. Dakane iyo xabsi inaan u galay eed isdaba joog ah, annay waa danaysatay idhaheen duqaha loo sheego. Waa la xiray macnaha Cabdulla Raaga Taraawiil. Wuxuu yidhi daleeshii maxay ilaa duudka Xara Dheere, weydaarkii deexda iyo midkii degedka hooseeyey labadiiba inuu duugay bacaad duqaha loo sheego.
Wuxuu ka hadlaya
Wuxuu ka hadlayaa waddada dheer ee la maro ee gobollada dhexe halkan loo maro. Daris lama taraxo Xamar ilaa dibilka Ceeldheere. Wuxuu ka hadlayaa markaa Beeshiisa, qabiilkiisa.
beeshiis yani. Ka bilow Ceeldheer ilaa Xamar.
Xamar inaan daris inayn ku dhex jirin.
Saxa, ayago socana.
Dul saaraan ahee gobol haddaan cadadka ii joogin, dermo lama cidood kuma filnee duqaha loo sheego.
Dermo laba cidood
kuma filnee duqaha loo sheego. Macnaha markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhalatay sideed gobolay ahayd. Maxamed Siyaad Barre sideed gobolu dalkan ugu yimid. Markii gobollada iyo degmooyinka dalkan loo sameynayena, dadka Soomaalida waxaa jirta dood ay qabaan oo ah dad gaar ah in loo ronaado. Waana muuqataa maanta.
Ficliyi markaa fiirsana waa saas.
Waa saas. Wuxuu leeyahay daris nama taraxo ilaa dibirkii Ceeldheere, dul saaraan ahee gobol haddaan cadadku ii diidin, darmo laba cidood kuma filne duqaha loo sheego. Danwadaagta inaynaan ku jirin lagu dul noolaado. Waxaa jiray raashin fara badan oo xarumaha dowladda ee wax lagu kaydiyo ku jiri jiray baqaarada.
Injiga.
Injiga oo qoysas gaar ahi loogu roonaaday intii dowladnimada Soomaaliya ay jirtay.
Ka iyagu danwadaagtii.
Ha, danwadaagti inaynaan ku jirin lagu dul noolaado, anaan roob gooni iigu di'in.
Roobna gooni usan igu da'ayn.
Uusan iigu di'in duqaha loo sheego. Dadka kale in loo raro qamadi lagu daryeelaayo, iyadoo warqado lagu dabaqay deeye ku hor taallo, deg degna ay gadaal uga dhufteen daaha ka ilaalsha.
Deg deg daaha uga ilaasha, yani yasan daahina ka daba geeye.
Macnaha deg degna gadaal ay uga dhufteen daaha ka ilaalsha. Anigana midkaan suuqa dadan dabal ka soo iibsaday gaari inay kala degeen.
Duqaha loo sheego.
Kuwa dembiile ah dil iyo xarigna laygu bedelay duqaha loo sheego.
Yani dad waa lagu daryeelay oo dan wadaagti wixii ahaa.
Markaan suuqa ka soo gatay inaan ku nabadgeli waayo duqaha loo sheego, duqaha loo sheego. Wuxuu yidhi dil iyo xarigaa laygu bedelay. Wuxuu yidhi duntaydaa wanaagsane markii dulun la isweydaashay, dulqaad iyo inaan leeyahay sharaf diifta ku adkaysata oo aanan cunno udood aqoon duqaha loo sheego. Diri Dhabe iyo Harar maalintii hol cuduulaayay oo dabagoryaale goday dab isu noolaaday.
duulaya Noolaaday.
Dalabaadkii inaan ugu badnaay diriddi gaadiidka oo aanan biil soo dallacan dulqah loo sheego. Waa dagaalkii Etoobiya Soomaaliya la gashay. Marka gabaygan waa dheer yahay, ilaa wuxuu ka kooban yahay 8 bage. Gabaygan oo dheer dartiis lama wada sheegi karo. Wuxuu yidhi gabaygan waa meesha aan usoo socdo oo aan rabay. Wuxuu yidhi daantaa galbeed, daantaa galbeed iibku waa nin iyo dooqiisa, dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqa Dee iyo waryeen nimaan lahayn diintana aan caayin.
duqaha loo sheego. Caayin.
Ammaan xaqa islaameed dafirin dad uma haystaane, dulduleelka meeshaas ku jira duqa ha loo sheego. Wuxuu leeyahay gobonnimadu waa doog ku baxa door dhintiyo dhiige, dadka ay libta u tahay kuma jirnay duqa ha loo sheego.
Dadka ay libta u tahay.
Kuma jirnay duqa ha loo sheego. Hadda maalintii qaran burburka u dhacay oo dadku ay dirireen wixii dhacay waaba la ogaa. Marka gabaygu waa dheer yahay, isagoo dhan kama sheekayn karno. Buuggan kooba idinka siin doonaa, wixii aan ka tagno idinkaa dadka la wadaagi doona.
Marka gabaygaa miya ma kii Siyaad Barre u xilaya marka?
Gabayga loo xiray gabaygan waaye, ha.
Marka muxuu ku qoonsaday kacaanku marka?
Fariinta uu u diraaye kacaankii uu ka ilaaliyey tuugada iyo dooxatada, kacaankii uu ka ilaaliyey dibindaabyada, kacaankii markuu 10 jirka ahaa uu u sheegtay wixii uu tabaayay ayaa markii uu gabaygan tiriyey u xiray.
Muddo intee lagu xirnaa marka?
Dhowr sannadood uu xirnaa.
Sanadkii lixdan sanadkii ahayd 80 iyo
1983-dii. Warqaddii xiritaanka ahayd halkaanay ku jirtaa.
Ee lagu xiray.
Ee lagu xiray Cabdulla Raage
Oo yani waarantii uu gacan ku jiraya.
Ya, waarantigii loo qabtoo lagu soo xiray. Ha. Wuxuu leeyahay gabaygan uu leeyahay dareenkaygu ma ogola. Wuxuu leeyahay inta doqon fariid yahay, dib u socodna kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dembiilana uu garsoor yahay, dawga xaqa ka mudan yahay, daacadina hungow tahay, darajana qabiil tahay, dablana janan ka adag yahay, Inta dadan iyo inta daalacan dadku waa labada laba dadku laba qayb yahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola.
Yaa caadi yahay, Ka adag yahay.
Inta uurka dadan yahay, dibnuhuna qoslayaan, Inta weyshu doox tahay ha ku quus qaato dibiguya, inta diradilaaraha dallacaad iyo sharaf helo, midka daawo ka taliyaana dariiqyada ku sugan yahay, Inta ay tahay idaawada anna aan doogga cuno, dufunka gacmaha mari, afkaagana dabool saar, Inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola.
Qoslayaan. Sugan yahay. Saar. Allahu akbar.
Inta labada daarood iyo tan dunida, inta labada daarood tan dunida wacan tahay oo darisku aaminay in la daba bannaan tahay, degmo gobol ka culus tahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Inta dooxa doog yahay, duurkuna bannaan yahay oo dayri hodan tahay, dibla doole maqan yahay, inta dalagley hadba ruux isdaba yaal, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Laftirkiisu gabaygan gabay aad iyo aad u dheer waaye oo tabasho fara badan ay ku jirto.
Marka deleyda markii ay bilaabanaysa miya yani?
Gabaygan
Deleydii markii bilaabaya miya Maxamed Kaariye iyo
Deeleydan jawaab gabaygan wuxuu u yahay gabaygii Erga Daarood oo isdhaafdhaafka ahaa oo suugaanley fara badan oo Soomaali ah ay ka qayb gashay.
Cabdullaahi marka gacanku markuu xiray mise sano xirnaa ay tiri?
Dhowr sannadood, ilaa 6 sannadood ku dhowaad.
U xirnaa. Marka gacanku muxuu ku xukumay?
Maxkamad lama horkeenin, laakiin warqaddii lagu soo qabtay waxay ku xiran tahay buugganay ku daban tahay aan ka sheekeynayna maanta ee Cabdulla Raage Taraawil. Ya.
Warqadda marka dembi noocee ku qoran uu gacan ku leeyahay mise dembi uma sheegayo?
211 waaye. Warqaddii lagu soo qabtay Cabdulla Raage Taraawil waa tan oo lagu xiray. Xasan Cabdulla Shucayb nin la dhihi jiraan u malaynayaa, og taliska guud ee qeybta NSS la dhihi jiray, maanta NISA loo yaqaanaa, ee gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, tixraac xaashida lambarkeedu yahay TIR/NSS/TG/QBG/BF 88/83, 18-ka bisha saddexaad bisha sideedaad 1980, kuna saabsanayn xalaaleyn xarig oo aad u soo weydiisateen eedeysane Cabdulla Raage Taraawil. Haddaba xafiiskani wuxuu idiin xalaaleynayaa xarigga eedeysanaha laga hadlayo muddo 30 maalmood gudahood ah oo ku dhammaystiran aad kusoo dhammaystirtaan baarista. Ninka saxiixay waa kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Cabdulla Shucayb baa la dhihi jiray, gaashaanla sare waayo.
Marka yani eedeysan leh marka wax lagu eedeey lama sheegayo.
Waayo, ma sheegayaan waxa loo qabtay. Ha.
Si dismadiisa maxay ku timid marka?
Finally dowladdii waxay bilowday inay collapse garowdo, inay dhacdo. Waxaa soo yaraanaya awoodda iyo taageerada ay shacbiga ka haysato.
Goormee 89-ka la sii daamiyaan
89, 88 waxaa bilowday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la hor keenay siyaasiyiin diiday xukunkii kaligitaliska ahaa ee Jamhuuriyadda ka jiray muddada dheer. Siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cumar Carte Qaalib iyo Cumar Xaaji Masalle iyo nin hadda dhow dhintay oo la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Cismaan Cismaan Maxamed Jeelle iyo Cismaan Jeelle iyo raggaas ay ku jireen oo maxkamad la hor keenay.
Cusmaan Jeelle.
Yacni waxaa bilaabatay in shacbigu ay iska diidaan.
Ay dhahaan toogsi dambe maya.
Ahe, markaas
Dabcan awooddii kacaanka waqtigeesa waqtigaas waa sii daciifaysa.
Awooddii kacaankuna ay liicday, waxaa timid in dadka lasii daayo.
Saas marka ku badbaaday.
Dadkii lasii daayo.
Marka Aan su-aala marka, Cabdulle imse carruur dhale?
Cabdulla Raage Taraawiil markii aniga iigu dambeysay, aniga aqoontaan u lahaa laba wiil iyo xaas inuu lahaa, laakiin wax intaas ka badan aan ogahay ma jiraan.
Noloshiisii dambe, waayihiisi dambe noloshiisa maxaan ka ognahay ama ka sheegi karnaa?
Wallaahi markii Soomaaliya ay burburtay, Cabdulla Raage Taraawiil sugaantiisu kuma ekayn oo keliya inuu wax uga sheego nidaamkii markaas jiray shacbiga Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen, iska diideen, markii dambena burburay. Burburkii kadib riwaayadihii uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa riwaayadii shirkii dib u heshiisiinta 1993-dii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Laakiin si gaar ah isaga oo jooga magaalada Muqdisho, nin labisay xarako badan uu ahaa, dadka la hadla, u sheekeeya, suugaan badanna waa sameeyey intii oo muxuu ahaa lagu jiray muxuu ahaa ha ayuu sameeyey. Marka gabayadiisii xaggee lagu fekerayaa, xusuusta Eebe, dadka Soomaalidii hore, muxuu ahaa waxyaabo badan uu tiriyey waa jiraan, caddaan iyo madow. Sugaanta uu tiriyey, dadku soo xalaal iyo xisaab ka baqamayaan, dadku soo xalaal iyo xisaab kama baqayaan, garta xaakimka tacadi soo maahan, astaan qaran, isdaryeela, muuqaalka, yacni wuxuu waxyaabaha uu tiriyey aaday u badan yihiin.
Gabayadaas marka waa kuwii dambe burburkii dalka.
Gabayadii uu tiriyey dhammaantood halkaana laga heli karaa, may fahamte marka.
Maalmihii ugu dambeysay noloshiisa iyo geeridiisa ku timid iyo halkii uu ku dhintay.
Cabdulla Raage Taraawiil wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho bishii Maarso sanadkii 2000.
2000.
Xilligaas oo aan joogay magaalada Firenze ee dalka Talyaaniga oo aan maqlay geeridiisa, waxay ahayd bishii saddexaad sanadkii 2000 ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho.
Dabcan magaalada Muqdisho lagu aasay.
Magaalada Muqdisho aan lagu aasay.
Aaskiisa yaa kasoo qayb galay?
Dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira qeybaha fanka sugaanta Soomaalida, laamaha warbaahinta, taarikh nololeedkiisa laga akhriyey maalintaas.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan taas kusoo gabagabayno barnaamijkii Litacaarafu oo maanta sharaf noo ahayd in aan ku faaqidno taariikhda Allah naxariistee Cabdulle Raage Taraawiil oo ahaa abwaan iyo mufakir Soomaaliyeed. Ustaad Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan ayaana noo faaqidayay oo dabcan abwaanka ka qoray buugga uu taariikh nololeedkiisa uga faaloonayay oo aanu faaqidayno maantadan. Tani kuwanta badeebal alif waxaan ka tegayaa sida ay nabadgelyo. Ustaad Cabdicasiis, waa mahadsantahay.